Guddida fulinta xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe xisbiga UCID. Kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe lagu qabto gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa. Insha Allah waa la eegi doonaa dee ilaa imika haddii cidi soo Haddii guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga oo Faysal oo soo gudbiyey iyo musharax ku-xigeenkana haddii la yidhaho waanu haynaa, laakiin imika ka hor dhicmayno.
Tartamaysaa ma jirta? Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo dhowaan iclaamiyey inuu qabsan doono, isagoona sheegay inay magacaabeen guddi qabanqaabo oo shirkaasi ka soo tala bixin doonta ama isku soo dabaridi doonta muddada shirkaasi hawshiisa lagu jiro. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay qodobo kale oo cusub oo shirkaasi hawlihiisa lagu soo kordhiyey. Jiiro arrintaasi ka hadlaya, su-aalana aan ka weydiin, waxa uu
Rabbilcaalamiin. Sidaynu wada ogsoonnahay, 18-kii bisha waxaa lagu iclaamiyey maalinta la qaban doono doorashada iyo bisha la qaban doono doorashada lagu iclaamiyey 29-ka bisha August. Sidaa aawadeed, maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha sideedaad, shirka guddida fulinta ee xisbiga, shir guddida fulinta xisbiga isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo uu shir guddoominayey, shirkaasoo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha golaha dhexe oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxay guddida fulinta xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Kow, guddida fulinta xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran. Kow, Maxamed Xuseen oo ah xoogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu noqdo guddoomiyaha guddida. Maxamed Cali Bilaal oo ah afhayeenka xisbiga inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Maxamuud Cali Musene uu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada. Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, Bashiir Xamari, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Mustafa Cabdirasaaq, Jaamac Axmed Saalax, Xadliye Maxamuud iyo Sucaad Axmed Iimaan. Dhammaan xubnahaasi waxay ka kooban yihiin 12 xubnood, waana guddida qabanqaabada ee kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe xisbiga. Guddidu waxay, qodobka labaad, guddidu waxay isla qaadatay in 29-ka bisha August kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe lagu qabto gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, Mansoor Hotel. Qodobka saddexaad, guddida fulinta xisbigu waxay isla qaateen in halkudhiga xisbiga ee sanadkan uu noqdo doorasho iyo difaac qaran. Saddexdaa qodob ayay guddida fulinta xisbigu isla qaateen.
Jirow, shirkan aad doonaysaan inaad qabataan eed iclaamiseen eed guddidii qabanqaabadana aad u samayseen, shirkan maxaa lagu dooranayaa? Xisbigiina waxaynu ognahay imika inaanu musharaxii madaxweyne ku-xigeenka oo kale aanu lahayn. Bal noo yar faahfaahin waxyaabaa lagu qaban doono.
Horta dee kalfadhiyada golaha dhexe xisbiyadu waa isku mid. Waxa weeyaan shirka golaha dhexe waxaa lagu, waxa weeyaan waa isla xisaabtan marka hore oo shirweynihii xisbiga go'aamadii ka soo baxay inay fuleen iyo in kale ayaa dee laisla hubiyaa, laisla qaataa. Waxaa warbixina laga dhegeystaa guddoomiyaasha gobolada ee xisbiga, warbixina laga dhegeystaa horumarka iyo waxa u dhiman xisbigana waa laga wada hadlaa. Waxaa kale ugu muhiimsan, qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaa lagu ansixiyaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbiga lagu ansixiya.
Muxuu kaga duwanaa doonaa kuwii hore aad qabsateen? Dhammaan shirarkii aad qabsateen oo dhan Faysal baa dib ugu doorateen.
Kanna waxa weeyaan dee horta dee guddoomiyaha xisbigu waxa weeyaan waa musharaxa xisbiga. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in kalfadhigani uu yahay kalfadhi uu ku dhex jiro isla xisaabtan uu ku dhex jiro, islamarkaana guddiyada gobollada iyo degmooyinka iyaguna dee magaranaysaye laga hadashiin doono halkay wax dhigeen iyo halkay wax u marayaan iyo hawlahooda halkay socdaan, iyagana lagula xisaabtami doono. Ciddii markaa hawsheedii ka soo baxdayna dee lagu abaalmarin doono insha Allah. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa musharaxa iyo musharax ku-xigeenada xisbiyada ee doorashada madaxtinimada ayaa lagu ansixiyaa.
Markaa Faysal baa dooranaysaa?
Insha Allah waa la eegi doonaa dee ilaa imika haddii cidi soo Haddii dee waktigu inuu ka dhacay in kale, haddii ciddii soo gudbista waa anagu waa tartanka wuu furan yahay.
Cid la tartamaysaa ma jirta?
Waa inuu xisbiga ahaado qofku, aanu meel kale ka iman, golo dhexana ahaado.
Ilaa hadda laakiin cid soo gudbista ma haysaa?
Ilaa imika cid soo gudbista ma hayno.
Faysal baa haysaa?
Ya.
Faysal baa haysaa.
Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga oo Faysal oo soo gudbiyey iyo musharax ku-xigeenkana haddii la yidhaho waanu haynaa, laakiin imika ka hor dhicmayno.
Waa garta. Waxaa jirta mar kasta oo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay yimaadaan, xildhibaano badan baa xisbigiina ka soo baxa, haddana markaba way ka tagaan. Arrintaas ma lagaga hadli doono?
Of course, dee horta dee sharci baaba ka yaalay in horta dee waxaa dilay dalka waxa weeyaan shuruucdii dalka oon siday ahayd loogu dhaqmayn. Inuu dee xildhibaanku annaga naga taga may hayn, inuu xisbi ka taga may hayn, dee inuu xisbigii soo doortay uu garanaysaay isagoo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya, laakiin inuu xisbigii soo doortay ka taga may hayn, inuu siyaasadda xisbiga ku shaqeeyana way hayn.
Laakiin marar badan bay dhacday, maxaad samaynaysaa?
Way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Marka dee shuruucda dadka haddii imika talada dalka aan ku guuleysan in shuruucda dalka in la adkeeyo laguna dhaqmo ayaynu dee ku dadaali doona insha Allah.
Isla xisaabtankaa shirka golaha dhexe ugu dambeyn ma ku jirtaa hawshaas?
Ya.
Ma ku jirtaa?
Maxay ugu jiri weyda? Way ku jirtaa in lala xisaabtamo oo laga hadlo oo shuruucdii dalka ee qeexaysa inaanu xildhibaanku xisbiga ka bixi karin oo uu weliba ku waayo xubnimadiisa, de way ku jirtaa in laga doodayo, lagaga hadlayo haddii ala yidhaha.